Waxaan u malaynaa hadda ka hore waxaad isoo doorateen anoo 23 jir ah, agoon ah ayaad isoo doorateen. Walaalahayow, waagaa iyada ah waxyaalo fara badan oo wanaag ah, iskuullooyin fara badan, dispensariyaal fara badan, iskuullooyin primaries ah, secondary ah ayaan dhisnay oon samaynay. Secondaryyaasha ayaga waxaa ka mid ah Griftu Girls Secondary School, waxaa ka mid ah Ceeldhaas Boys Secondary School oo si kaamil aan u dhisay. Waxaa kaloon dhisay siddeed primary school oo complete ah from standard 1 to standard 8. Waxaan dhisay 12 dispensaries aan cusbitaallo aan Wajeer West ka dhisay. Waxyaalo fara badan, ammaanka waa sugnay, ilaa soo kale ilaahan barinay, ammaankana waa sugnay, midda gudaha ah iyo midda diriska oo bannaanka ah. Walaalahayow, waxyaalo fara badan haddaan sameeyey, hadda nin da'yarna waa ahaa. Waxaa la yidhi nin da'yar intuu geed ka boodo ayuu tala. Wax yaroo dhibaatooyina waa jireen, waxyaalaad igu dhaliisheenna waa jireen. Walaalahayow, waxaan idinka codsanayaa midda iyada ahayd in aad i cafisaan. Wax Allahi waxaad iga dhaliisheen, xaq baa laisku leeyahay, walaalaa la yahay, ifka laguma waaraaya. Walaalayaalow, si lilaahi inaad i cafisaan ayaan rabaa. Taas iyada waa taa. Walaalahayow, Wajeer West aniga 2007kii markaan ka tegay, waxaan ka tegay Maxamuud oo midaysan, waxaan ka tegey Mantaan oo midaysan, waxaan ka tegey Dagoodiye oo midaysan, waxaan ka tegey Dagoodiye iyo Ajuuraan oo walaale ah, xila iyo xando ah, la wada tashanaya, maalkii dowladda ayna siisay si xaq ah oo cadaaladda loo kala qaybsanayo. Waxaan imaaday tolkii oo 1001 geed lagu kala xiray, laba is-aamini aysan jirin. Waxaan imaaday dhulkeennii daaqa ah oo degmooyin laga wada dhigay, in aan lis aaminaynin. Saas ku garanaysaa, cid walba waxay rabtaa in ay keliya degto. Aamin darrada meeshaasay gaartay. Dhulkii daaqa ahaa xoolaha ay daaqi lahaayeen ayaa degmooyin laga wada dhigay. Intaa waxaa keentay ficil xumo madaxda waddanka ay keentay. Walaalahayow, Wajeer Westadii aan ka tagay iyo midda maanta taagan wax islay waxaysu dhow maaha. Safartaan ducaan wadaa. Walaalahayow, in safartaan ducaan idiin wadaa. Kursigaanayta wuu waashay, meel xun buu galay, dhibaatooyin faran badan baa Wajeer West ka taagan, ammaankii uu dhib ka taagan yahay, is-aamin darraa meesha taala, dhaqaalihii dhulka looga talagalay si cadaaladda looma bixiyo, dad yar ayaa ku baxa. Waxaan u malaynaa markii aniga xilkii ugu dambaysay, dadkeenna waa reeguuraa, waa xoolo dhaqata, waxay daaqaayeen Koom iyo Sabarwaawa. Saaki waxaan ku baxsan la'nahay tuulooyinkayna, waxaan ku baxsan la'nahay Barre Goday, waxaan ku baxsan la'nahay Loolo Kuto, waxaan ku baxsan la'nahay Cadibehol, waxaan ku baxsan la'nahay Jira, waxaan ku baxsan la'nahay Garse, waxaan ku baxsan la'nahay Shandarua, waxaan ku baxsan la'nahay dhulkii oo dhan ilaa iyo Arbajahan, kulli waa lagu baxsan lahay qaara. Walaalahayow, wixii jira waad ogtihiin. Safartan ducaan wadaa in aad ibishiin, anna aan idin bilo ballan Ilaahay aan idiin qaada ayaan rabaa. Ballan ka shaqaynaa maslaxada cidda in aan ka shaqeeyo. Waxaan ka shaqaynaa insha Allah isu keenitaanka cidda Mantaan, cidda Dagoodiya, Ajuuraan iyo Dagoodiya. Diriskeennana maslaxa ayaan in aan ka keeno aan jeclahay, si xoolahayna reer guura aan nahay dagaal la'aan iyo rabsho la'aan ay ilaa iyo Koom iyo Sabarwaawa u daaqaan.
Walaalahayow, waxqabadkayga waa idiin soo bandhigi doonaa, waxaan idinla damacsanahay waa idiin sheegi doonaa. Shaqada Wajeer West, hawsheeda maanta ma wixiin ahaan jirnay iyo meesha maanta aan yeelna. Wajeer West waxay u baahan tahay dib u dhis in la sameeyo, ummadda in dib laiskugu keeno, kalsooni buuxda lagala imaado, wixii Ilaahay uuna siiya aan si lilaahinimo aan ku wada qaybsanno. Inta iyada waa ballanqaadaa. Wajeer West, Wajeer Westadii hore maaha gacanay ka baxdee. Marka hore wiil laguu soo dhadhowban baa lagu herkeenay, doqi kuu keeni. Markaas kursiga ninka soo gala ood wax ka tabatid ama sidii rabta aad ka waaysid oo duqi asaga ay ku noqotid, MP-ga asaga ay kuu caynayeen, soo maaha? Waxba kama helna, annagaaba yaaban ay idin dhahayan faraa idinka hor keenayan, soo maaha? Election markii la gaarana odayaa naaskuley mugdigaad wax ku soo qaadaa, tolkiaad dax keenaa. Warseed qof u soo qaadaysaa haddiid mas'uul ka noqon karin?